Haddaad nagu doorataan, meel ka weyn oo ka wanaagsan ban insha Allahu. Gurey taariikh weyn buu igu leeyahay garoonkan iyo iskuulkaniba. Waxa weye waa iskuulkii aan uuladeedii kasoo bilaabay, waa iskuulkan dee kubadda basketka ku ciyaari jirnay. Runtii farxad weyn bay tahay. Dhalinyarada maanta kubadda ciyaaraysa waxaan leeyahay hambalyo. Garoonkan oo casriyeysan runtii oo loo baahan yahay, waa garoonka keliya ee caasimadda celceliya, iska celiya garoonka Timacadde. Runtii ayaan la sheegayo Maxamed Khadar Jaahuur baa u kacay garoonkan. Intii uu waxaan ku uri Facebook iyo social media soo geliyena waa taa lagu dhisay. Wixii ka dambeeyana insha Allahu haddaad nagu doorataan, meel ka weyn oo ka wanaagsan ban insha Allahu hirgsanaynaa. Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kasoo qayb galo. Waxaan wareejinaynaa dariis iyo kubado iyo alaabtii garsoorka oo ay tahay barbilow. Maalinta dhammaadkana waxaan ku wareejin doonaa insha Allah labada jaa'isadaha tartanka, qolada ugu fiican iyo laacibka ugu fiican iyo dariiskoodaba insha Allah maalinta finalka. Aad baad umahadsan tihiin runtii, waan idin mahad celinayaa. Ciyaar wanaagsan baan rajaynayaa, aniguna waan iskala soo qayb geli doonaa insha Allah. Guuleed baa halkan taagan isna oo muxuu ahaa basketkan halkan ku wada ciyaari jirnay, isku golaasna aanu hayn. Runtii waan kusoo dhaweynayaa. Alla yaa cise ugu weyneyd inaan qalabkan wareejino. Wixii intaa ka dambeeyana sidii ballanqaadku aanu ku samaynay inaanu dhammaystirno insha Allahu. Waxaan ku wareejinayaa abtigay Maxamed. Soo dhawow Maxamed.